Weligay xilligaa maan soo baraarugin, bare bulsho baan soo gelin. Ilaahay run nooga dhig. Hew, adkaatay. Adduunka oo dhan oo dabaal tegaya ayuunbaan soo baraarugo, wallaahi ah. Adkaatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay madaxweyne. Haddaanu seexanno waanu ku riyoonaynaa, haddaanu soo jeedno waanu u ololeynaynaa. Kugu maalnay madaxweyne, Ilaahay baan ku dhaartay, riyaan kaaga soo boodayba. Kugu maalnay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maxaa leedahay Saada? Saaday, maxaad leedahay in adeer? Saaday, soo dhowo.
Ii waran.
Khayr in adeere.
Waar in adeer, dee meeshii TikTokii dad saa u qaylinaya oo ma dadkii maxaa ku dhacay?
Dee dadkii waxbaa ka siiyatee.
Inaad dadka quluxda iyo u riday.
Ma quluxda?
Haa.
Dee kolley quluxda ninka adhiga hogaaminaya quluxda u tuuro uunay.
Dadkiiba in adeer waxaan ku hoonka tareenka malqmaayaan.
Adu masbedeldoonkaa tahay mise adu kooxdee tahay?
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay doorashada si khayr qabta inoogu rido.
Aamiin taas, laakiin adu xaggee adu wadankii baad joogtaa?
Anigu qurbahan kula joogaa ina Gaxnuugow.
Adu saadayaa taageersantay?
Anigu Cabdulaahi Darawal baan wataa.
Maya, Darawal waa urure, madaxweynenimadan ku sheegaya.
Ururkaa baan wataa, madaxweyneba ma wato walaalle.
Adu ururkaas ka wadataa?
Haa.
Maasha Allah.
Madaxweynenimadiiba.
Inaadeer horta wallaahidan ubadkii arsaaqda waaya hurtaan ka soo toosa inaan been kuu sheegin.
Haye.
Waxaan ku riyoonay anigoo madaxtooyadii sidaa u kala wadnaa.
Maasha Allah, haye.
Isbeddelku guulaystay.
Haye.
13-kii Nofembar ubaa ayaa imika markaan soo toosay ismooday. Waa wallaahi cadiim.
Inaad horta Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo, kii yimaadaba wayn la shaqaynanahay, waa madaxweyneheenii.
Saada, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Jarmalka, laakiin dadka waxaan ka yaabaa ninkaa maanta intaasoo dhibaataa loo maraya, mid kasta kii doonaba ha ahaadee, de waxaan sheegayaaba nimankan tartamaya, dadkan sidaa uun caadifada u wada, hadhow mayaan la is arkaynin adeer?
Horta in adeer kolley kursigu nin unbaa ku fadhiisanaya, waxaa la wadoo dhan.
Aad iyo aad.
Kursigan nin unbaa ku fadhiisanaya. Iminka haddaad istiraahdo maanta o dhan haddaad xildhibaan u ololeynayso, gurigiisa unbuu beriiska u karsanaya.
Sax.
Laakiin waxaan doonaynaa uun waa hoggaan bal ummadda isku soo yar dhoweeyo, Somaliland la wada leeyahay.
Bal waayahee, hoggaankaa la doorto.
34 sanaanu qaraabakiil ku jirnaa oonu yaabanahay.
Horta inaadeer kulmiyihii hore iyo ka iminkaynu kala dooranaynaa.
Hay.
Marka anigu waxaan odhan lahaa dadkaas, warniyow qarankiinu meel wanaagsan buu marayaaye si iimaan qabta doorashada u qabta.
Ma inaadeer waxaanu kala dooranaynaa waa Muuse iyo Cabdiraxmaan, waxbay nagama gelin. Ma garanayno Cabdiraxmaan cidduu soo dhisanaya isaga u taallaa, laakiin hoggaanka wasiir waxba ma qabto.
Haye.
Haddii 100 wasiiro qallooco keeno, hoggaanku hadduu saxan yahay wasiiradiisu way saxmaysaa, hadduu hoggaanku saxan yahay taladiisu way saxmaysaa. Dadka qaar aniga waxba igama gelin, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo waxaan oo dhan waxba igama gelin. Anu hoggaanka wata waa Cabdiraxmaan, hoggaankan isla bedelan waa Muuse.
Haye.
Hoggaanku isaga ayaa ninka awrka hogaaminaya, waxa la awrka hore awrka dambe socodkiisa leeyahy.
Sax.
Hadduu hoggaanku kaa qalloocdo, inta ka hooseysaana way qalloocanaysaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye annagu wixii wasiira soo maray iyo wixii kulmiyihii hore soo maray waxba nagama gelin. Annagu ciddaan dooran waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waxaan rabaa, waxaan hubaa anugu shakhsi ahaan baan anugu si gaara waa waxa imika waxa weeye waa 25 sano anagu intaanu si gaara xidhiir joogtaa u lahayn.
Haye.
Anu Cabdiraxmaanna waxaan hubaa inaanu qabiilinahayn, ummaddana si fiican u hogaamin doono.
Hadhow ma laga yaabaa Cabdiraxmaanka haddaynu saarno inaa hadhowta ku mucaaradaano, aanu doorashada dambe aragno ninkiioo meeluu istaagaba waayo haragga lagu dhejiyey?
Aniga laftigeyga horta waan u sheegay.
Waxaan ku uri 6 bilood baan ku taageeraya, haddaad madaxweyne noqoto marta ka dambeysa mucaarid baan ahay.
Marka inaadeer maxaad intuu iska nasan lahaa ninkaa ku
Maya, dee aniga mucaaridnimada dee aniga mucaaridnimada iga eeg, qofka bini'aadanka soo ma ogid hadduu siyaasadda soo galo, muxaafid hadduu noqdona weligii yaasbaan buu ahaanaya. Haddaad mucaarid noqotona weligaa mucaarid. Anuu Cabdiraxmaan waan sheegay, waxaan ku uri 6 bilood baan ayuunbaan xukuumaddaada la shaqeynaya, inta ka dambaysa mucaarid baan ahay.
Marka adigu inta ka dambaysa waxaad ugu mucaaraday sidii lan kursigii baabad saartay ee aad ka dhex aragtay waa maxay talow?
Qofka mucaaridkii wuxuu diiday uma waayo. Hadday mucaaridada kaa qabsata, Saadoy, noloshaada mucaaridkaas baad weligaa la haysanaysaa.
Haa.
Kursigaa.
Marka inaadeerow mucaaradnimada ma tareenin baa loo galaa?
Iminka nin la yidhaahdo maaragtay nin aan aad nin odayahoo SNMT nalahaa baa jiraoo weligii iyo allihii nin kasta hadduu soo dhiso bil kadib mucaarid buu noqdaa. Ninka reer Cali Gure soo maydaan arag?
Haa.
Miyaa aragteen Cali Gure weligii muxaafid ah?
Waar haa. Maya.
Maya, anigu rag badanoon horta meeshan anigu berigii hore doorashooyinka tii Muuse Bixi iyo tanubaaban aad u eega.
Inaadeer hadda waxa weye mucaaridadu waa wax qofka qalbigiisa gasha.
Haye.
Waxaa jirta xukuumaduhu wax la yidhahda iyo asbaan bay iska leeyihiin. Waxa jirta adigoo xukuumadda ka mida ayaa waxaa jirta, anigu horta noloshayda xukuumadda waxaan usoo shaqeeyey 6 bilood.
Sax.
6dii bilood oo soo shaqeeyeyna 800 oo galdaloolo ayaan u fiirsaday oo hadda meeshaydii ka mid a sari maxaa ninka waale meesha la keena.
Sax.
Haddaad mucaarid tahay wax kasta oo qalbigaagaasi diido waad ka qaylinaysaa. Wax kasta oo yar qallooca haddaad aragto waad diidaysaa.
Sax.
Innagana waxaa jirta dee adduunyada waa la isticmaalaa, wax qaldanna qofka mucaaridka u tilmaamaa, laakiin iminka waanu sii fiirsadaa.
Sax.
Markaasaa wax yaroo qaladaa ayaa ii imanaya, wixii qaladkaa aad bay maskaxdayda uga qaylinaysaa. Inaan Soomaaliya wuxuu igu yidhi hawsha waxaad qaban karta un qabo oo qalad kasta oo lagu keeno ha u fiirsanin. Marka mucaaridadu horta waa fiirsi, fiirsi bay u badantay.
Aad iyo aad.
Haddaad barato macal gurigaagaad ka bilaabaysaa, oranaysaa waa maxay gabadhaada waxaan qaldani.
Gabadhaaba siday u joogto weji kala yeelanaysaa.
Maya, iyadu weji kaleba wax allaala waxay qaladaba waad u fiirsanaysaa. Mucaaridadu waa saasba. Dee waxaad usoo bartay xukuumad si aad u lahayd halkaas wax qalatay, wasaaraddaas waxaase qalloocисay, kan kale waxaasuu qalloociyey. Ilaa waleynaan baan idiin sheegahayn qof kasta oo mucaaridi gurigiisa wuu fiirsadaa inta badan.
Sax.
Mucaaridadu waa ciyaar maaha, waa wax khatara, waa cudur, waa balwad khatara weeyaan.
No, inaadan kelmad baan odhanayaa iga raalli ahow.
Haddaad muxaafid noqotana haddaad muxaafid noqotona kasii darano, haddii adduunka la soo rogayo kii rogaya baad sacabka u tumaysaa.
Inaadeer su'aal baan ku weydiinaya xusbiga Wadani haddaad tahay.
Hadduu wax kasta xumaynaya ninkaasi, muxaafid haddaad noqoto sacabkaa tumaysaa. Indhahaagaasi ma arkayaan wax xun. Wax kasta uu qaldo ku hogaaminaya, hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, waxa sacabuunbaad tumaysaa. Ma indhahaagaasi waxa la baray cilmi la yidhaahdo indhahaagu iyo arkin waxa qaldan, waayo muxaafid baad tahay, ha arkin waxaan qaldan. Dabeedna qofku hadduu muxaafid
Haye, inaadeer xusbiga Wadani haddaad tahay su'aal baan ku weydiinaya, qurxow.
Adigoo Horseeda.
Haa, adduunyadu horta waa macaarad iyo maxaafid.
Aduma mucaarid baa tahay mise muxaafid?
Bal horta dhegaysada, waan kuusoo wadaa inaad arqaadiye.
Dee, maya, horta isha aduma mucaarid baa tahay mise
Adduunka aynu joognaa iyo adduunyada kale.
La, adoo horta aad xubin Horseed baa tahay, ma mucaarid baa tahay mise muxaafid?
Kursiga. Mayo, anigu Horseed baan oo ururkaasaan hayay, dhegeyso.
Dee ha ururku waa xaggee?
Ururku waa maxaafidoo baaya dalka iyo wax qoryo qoryatoona ma doonayey.
Waa tuurta. Waan inaadeer horta kelmad baan odhanayaa. Waan islaamayaa.
Maya, dee dumar iyo kasiir musqulaa diidaya.
Wan kelmad baan odhanayaa. Raalliga ahaada. Ni horta horta inaadeer sidan iminka aynu nahay, anigu horta waxbaa iska yara tusay.
Ku soconayo inaada. Haye.
Nin weyn baan ahoo waxaan isidhi niyow haddaad tihiin reer Somaliland.
He.
One vote one mankani dhibaato inoo keena.
Mala waxaa laydiin qaatay baan isidhi anigu markaan sidaa u eegay doorashadii baarlamaanku wax dooran jiray, ma garanaysaa?
Isagoo reer kasta oo macal 5 sano ayaa la qaatee.
Wallaahi oo bilaa tallaahi inaadan horta ummaddu way isnacday. Xalinta odayaal baa hadlay. Waxay ahayn odayaashaas anay deegaankayga ahaayeen odayaashii dee salaadiin sudaadka guudun baa maqnaa oo xanuun ku maqnaa Imaaraadka. Laakiin intii kaloo dhan baa joogtay, go'aan bay soo saareen, wixii deegaankooda ay la ahayd bay soo saareen. Maanta dad baa lacag loo qaybinayaa, lasoo taagayaa tifiyada iyo meelaha mikrofoonada lasoo taagayaa.
Waan arkay.
Waxay doonaan ku hadlayaa.
Waan arkay.
Marka niyow horta niyow waxa dhibaatadan iyo ilaadeerow horta mushkiladan oo dhan Hargeysa nagaga timi iyo qabyaaladan iyo waxa la kala qaybinayana horta Hargeysa nagaga timi. Reer barigu may aqoon berigii hore.
Sax.
Dad inaadeer in waxa weeye aad moodayso qabali, yacni dad salaadiina oo salaadiina oo kursigii fadhiya.
War yar baan ku siinayaa in adeerkay.
Oo kursigii fadhiya, kelmadaan idhaa kursigii fadhiya oo iyagu ardaagooda kursigii fadhiyo, haddana qabaligii kale intay tifiyada usoo fadhiistaan caayaya heere yaad arkaysaa. Marka waxa weeye niyo aad iyo aad ba waxa weeye doorashadan one for one manka dhibaato inagu keentay inagoo teeni baarlamaankeed ku noqday berigiina Cigaal lagu dooran jiray, ma garanaysaa? Ee ugu dambeysay dee Salabaan iyo waxa ku kala baxay.
Ha, si fiican, si fiican baan garanaya.
Geeli horaa lagu kala baxaa, taasoo dee baarlamaanka wax doorta, laakiin inagoon qaadi karayn oo waxa weeye dadkii inaadan isnacay oo dhibaato anigu inagu keenay baan anigu aaminsanahay.
In adeero horta iminka hawshii salaadiintaa bilaabantay iyo beele hoos caddeeya. Iminka maanta waxaa u baxaya gobolka Hawd dhammaan madax dhaqmeedkii beesha Carab oo dhan. Iyo iyaguna berri bay go'aankii Habar Jeclana taageerayaan, iyaguna go'aankoodii ku dhawaaqayaan.
Maasha Allah.
Aroortadan iminka saacadu inooga hadheen.
Anigu haddeerta waxaan la kaftamay in adeerow mujaahidow mujaahid
Marka waxa weeye horta iyaga madax dhaqmeedka Habar Awal maanta hadleen. Iyagu maanta go'aankii Habar Jeclo way taageereen, sultaankii guudaha Habar Awal iyo madax dhaqmeedkiisii watayba way taageereen go'aanka ah.
Waa sax, waan arkay.
Ninkaas weliba si adagna wuu hadlay. Markaa horta ayaamahan imika waxa weegagana haystay heeso. Laakiin imika waxaa bilaabantay madax dhaqmeedadu ha is caddeeyaan, waxaana iyaguna imika hawshooda wada madax dhaqmeedyadii Samaroon oo dhan oo iyaguna imika ku dhawaaqi doonaa.
Barnaamij baan inaan su'aal baan ku weydiinaya anigu.
Ha. Ha. Ha.
Waa su'aasha aan dhowr jeer qofna waan weydiiyo, wax si toos ii qanciyo waan waayo.
Nabi Maxamed naadir sooda bal haddii aan wax ka garanayo de waan ku qancin, haddii kale waan iska dhinac maraya.
Inaadeer dowladnimadu Somaliland waa dowladii maamul lahoo ciidan lahoo dhammaystiran.
Haye.
Marka aad imika, for example, aniga aad tusaale kusoo qatad wasiirkii arrimaha guda tahay ama wasiirkii difaaca tahay ee aad maalin walba la taagan tahay reerka qoladaasi waa huwan, waxa weeye waxaan ku haynaa dembi caynkaasa aad la taagan tahay adigii ma maxkamadaadii baad caayaysaa? Ileen qofku haddii ay waxaan la sheegayaa ay jiraan maxkamad baa lasoo taagi lahaay, waayo ay maxkamaddu soo taagi waayeen? Ma shacab bay isu haystaan?
Inaadeer horta ii kaa horta Maxamedow aad baad umahadsan tahay. Anigu koley waan idinka weynahay. 1994, 94-kii saxaafad un baan jirine. Maanta waxaan ilaahow mu muudyahan casrigii jiro sidan ay imika waxaanay ku hadlayaan bay ayay khayrada kaga hadli jireen dee.
Wallaahi waa runtii. Waan soo taagnaa anigu.
Ilaahow nacdal, dadkan ciyaar bay haystaan. War askartu wax kale ma aqoon, sidaas unbay shacbiga Somaliland isku lahayd kale Xamar Butonia ka kale halkii unbay moojadu kaga dhigtay. Haddaba waxaan la yaabay kala badhtax shacbiga Somaliland baa markaas afruxunayaan raggii ciidanka jabiyey. War ciidanka qaranku bal waa kuwan jooge, ma wadani baa u yimid oo qori u soo qaatay? Maxaan beentas kugu sheegaynaa?
Dee waa nimankii jabhadda aynu naqaanay inaadan munaafaqada ka talin jirin maad garanay.
In adeerow
Labadeennaba waynu joognay.
Baan ilaahow nacdalle 94-kii baan aqaano. Labadeennoo wada socono miduu wax u sheegayaan beelahay waxay wax kale Ilaahay nimankaa muu soo barin, wuxuu soo Qayb kala qaybi qaybi oo xukun Labada nin war waxay sameeyaan mataqaanaa, ninka baahan maalintuu soo shaxaa tago soo iminka wasiirra maaha, qaarna madaxweyneyaal maaha.
Munaafaqad. Isku dir.
Wuxuu dhiibayaa laba mijood oo qalalan. Labadaa mijood ninka lacagu sigaar ku cabiyo lacagu shaah ku cabo ma siinayo, si uu berri ugu u baahdo uu berri ugu soo noqdo haddana sigaarkii shaahii usoo doonto. Wallahi dhaqan waa dhaqanka shuuciyadda la yidhaha, maaragtay.
Ma isaga meel ceeb ku ahayn markuu nin meelisa soo taago derajo hayaa uu yidhaahdo
Marka in adeero waxa weeye anu 94 ayaan xusuustaa.
Gabalaax.
94-kii ayay calamay qaybiyeen. Iminka labada korneylba ee hadda inoo taliyaaba labaduba ka mid bahayn, lafdabartiina way ka ahay.
Dee soo nagi taagnayn maaha dagaalkii sokay afar iyo sagaashan.
Calamadaasaa la qaybinayey, calamadaa daanaha kalea lasoo surayey. Weliba dadkeenu berigaa dee Soomaaliya mamay maqli jirin, mana arki jirin wax Soomaaliya. Dabeedna inta Cali yaro buuliga guri laga soo taagaa la odhan jiray reerkaasaa Soomaali Soomaaliya doonay gacantaa
Oo lagu shaambadayn jiray haa.
Dhaqanka noocaasa markaa nimankii weli wax allaala talama hayaan. War qarannan baanu idiin dhiibnay, bal talo ummadda u sheega. Mar kasta maalin kasta oy khudbadeeyaan waa reerbaa Soomaali weyna soo shiriya, reerbaa Xamar doonaya. Waa ilaa 94-kii baan ku jiraa, waa 30 sano inu taa ku jiraa.
Maalintii mikrofon istaagaanba waa saas weeye.
Bal nimankaasoo bal car macal ma taqaana, macal ma taqaana aanu qabanay 70% maa wixii aan ku ballan qaadnay qaban.
Shalay waxa
Bal xukuumaddaasoo macalintay soo joogsatay meel waxqabadkoodii sheegaysa arki maysid. Waxay kaga dhegtay uun cid baa Xamar doonaysa warshadii adiguba shalay la shirayay.
Asalaamu calaykum.
Kulmiya isagaa inoo furay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Kulmiyaa furay, inaga mamnuuc ba ahayd, Kulmiyaa furay.
Su-aal ma ku weydiin karaa walaa?
Haa inaad
Weydii.
Maxay heday heer Sheekh Saxaaq in 30 sannadood lagu yidhaahdo maxay heday heerbaa xamar ku socda iyo heerka inaga ilaaliya, miyaanay nusqaan ku ahayn inaad 30 sannadood dhegeysanayseen rag jabhadahoo aad arkaysaan inay dadkeena kala faquuq iyo dhibaato ku
Dee maalinba inaadeer dad
dadkeena
inaadeer su'aal fiican inaadeer, maalinba dad dhashay ma waayaan, maalinba dad dhashay ma waayaan.
Mana dhintaan.
Eeg, sanad kasta waxaa soo qaangaadha intaasoo kun ayaa waddankeena soo qaangaadhaya. Maba oga 94-kii waxay nimankani ku hadlayeen, maba garanayaan.
Intii hore maxay u wacyigelin weyday? Ilaan dadka odayaal iyo dad baa u hagay, war halkaa waa loogu dhib baa taalo oo maxay heday wax horumar iyo wanaag ma yaallo, ragganunbay ugu shaqaysaa ugu badisaaye.
Mana laga maqlayaa.
Mujaahid Gaaxnuuga waa ku salaamay.
Inaa madaxweyne soo dhawow inaadeer, mana laga maqlaya inantahay mahraay raxmaay, mana laga maqli maayo.
Maasha Allah. Waar may garanaysaa Gaaxnuugo?
Waa kuwa inaadeer.
Wala ana
War waa ninkii Siraajada saaxiibka haydeene.
Inaadeer soo dhowow dee.
Yaa irsoo laba hadi maaha ka war adiga iyo xawaasha dhammaantood waa salaamay adiga iyo asxaabta.
Ma inan baa hadlaysay, inanta yar daaya inaadeer, ku soco inaadeer raxmaay.
Ha, ma wiilba hadda mar dhaweyt wuxuu ka dhawaajiyay, wuxuu yidhi qoladan galbeedka ayaa dhibaatada iyo dagaalka iyo qabyaaladda iyo waxaas ay naga soo ay ka bilaabantaa. Taa waan kasoo horjeedaayo, waxa dhibaatada ee la istaaraa waa qolyahan bariga aadna u fudfudud oo wixii yaree lagu qufulo markiiba la booda. Marka qoladaasina waxaan u malaynaya hadda inay soo bogsanayaan oo xamaasadii yaraydee heerka ay isku deegaanka yihiin, ay isku ooda yihiin, inay maxaan ku dhahda ay ka bogsanayaan wixii maaragtay quluxdii loo tuuri jiray la odhan jiray iska qabta waa idinku cadow. Ilaahay ha garansiiyaan leeyahay qoladaana. Waxaan ku dhahday dadaydan waxba isugu kin jirin, kuwana waxay isugu kin jiraan oo isku dantihiin baan idin leeyahay ee hore u socda.
Aad iyo aad aad iyo aad. Ma inaad waa mahadsan tahay.
Inaadeer, Somaliland runta marka laga hadlo bariga galbeedda may kala lahayn. Anigu wax badan baan usoo taagnaa. Somaliland waxaa qaybiyey, runta marka laga hadlo, koox la odhan jira Calan Cas. Kooxda badankoodii horta rag badan waa ka dhinteen.
Weliba rag aan ogahay hadday maanta joogaan oo mashiinada canacas tahaa, hadalba mayna lagumaba wada hadleen batan.
Horta dayib guri macalacaas buu ahaa.
Waaw, oo isagoo mashiinkii rogi jiray canacasta maaha ina sameeyeyba. Hadduu joogi lahaa ma innagaa kuma wada hadlahayn.
Warniyo mujaahid gaxnuuga dhan kale marka laga eego iminka waxyaabo fara badan baad arkaysaa iyo aad u layaab badan moogtay. Arrin baa iminka igu layaab badnaayo, aniga waxaa laysoo daayay iminka Isniintii.
Amaa lagu xidhay?
Anigu waa xidhnaa, haa, Isniintii baa laysoo daayey.
War liinti ma liintii ma soo cabtay? Berigaa soo cabay.
Waar kowdhe.
Haye. Ma dhaafo, haye.
Waxaa dhacday arrimo aan aad u la yaabaa, waxaan kule ayaan arkay moogtay.
Haye.
Waxaa jirta guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo afar nin oo gaashaan la yaala iyo nin sirdoon igu soo eedeeyey kiisaan jirnoo joogin.
Haye.
Kiiskii laygu soo eedeeyey maalintii 7 jeer baa la bedelay.
Haye.
Saldhigga dhexe Hargeysaa laygeeyey, waraaq baa waraaq markaa waarana laga soo jaray maxkamadda rafcaanka anigoon ogeynba. 7 cisho hayna, 2 cisho markaan ku jiray baa haddana guddoomiyaha rafcaanku halkii xeerlaaninta laga marin lahaabaa isla isaga intuu waraaq soo jaray buu yidhi gudbin CID da.
Haye.
CID da markii la geeyana isla waraaq kaluu soo jaray, markaasuu yidhi CTU da u gudbiya.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Kadib wuxuu igu soo eedeeyey argagixiso.
Haye.
Way sii kala baxdo.
Sii qalloocanta kugu eedeeyeenba.
Waar bal dhegeyso, way weliba way sii kala daray, 7 jeeroo dambaa la bedeli doonaa kiiskiiya.
Haye.
CTUdii markii laygu xareeyey godkii yaraa ee madoobayo qolka ahaa, magaraysaayee 2da mitir iyo 10-ka senti ahaa.
Yalla is arki jiray albaabka birta xadiidkaana lahaa.
Birta xadiidkaa lahaa iyo qabta ahaa.
Kii baa kugu xidheen?
Kii baa laygu xidhay.
Waa ka igu xidheen, 7 habeen baa ku jiray.
Waar anigu dhowr bilood baa ku jiraybe, waxaa ku uri isla markiiba waraaq dambo Cali
CID ku yaalla soo maaha?
Haa, CTU dee xagga yare dambe qabta ahaa iyo magaraysa macaal uu sulug yar ku dhex yaalay macaal.
Ilaahay baan ku dhaartay 7 habeen
No where to go, no where to go ahaa.
7 baan ku jiray, 7.
Adna 3 bilood baa ku jiro, Isniinta baa ka soo baxaye.
War ilaahay, ma hoggiiba 3 bilood ku jirtay anuga?
Haa, wala yeble.
Haye, maxaa lagu xidhay markaa dee?
Hadaanadu waa waa saaran tahay.
Waar dhegeyso, xarigu meel lagu soo mariyaa ma jirte. Haddii waxaan kuri wax lagaa dhadhamiyo male, waxaan kuri deetana waa kaa yidhi markii koobaad waxaa yidhi Al-Shabaab.
Waxbaa ku gaadhay.
Haye.
Deetana xeerlaalintii ciidankaa laygeeyey, maxkamaddii ciidankaaba laysoo saaray, odaygii Yuusuf Geerash baa lay hor joojiyey.
Ha, Yusuf Gerish ninka Ayuub.
Ah.
Haye.
Tii baa laygu waayo, haddana waxa yidhi waa Daacish IS.
Haye, waxbaa ku hele.
Tii baa laygu waayo, haddana waxa yidhi waa Alqaacida.
Haye.
Bariga Afrika weliba.
Oo adiga saddex urur bay kugu dacweeyey.
Haa, taa markii laga tegay baa yidhi waa wuxuu la shaqeeyaa sirdoonka Soomaaliya NISA.
Wagar, haye.
Wallahi idan carabka halaabi waayaa baa kuri.
Adiga way ku fogeeyeene.
Intaa markay dhaftay baa haddana yidhi haddana sirdoonkii Jabuuti buu la shaqeeyaa.
Waaga.
Haye.
Haddana 428 iyo 95 baa laigu soo eedeeyey.
Haye.
CNSS nooxay.
Arbal kowdhe, intaa
Waa qodobada qalloocee.
Intaaba waxay kaga stiray, haddana macallimiintii baa laigu soo eedeeyey.
Yaa.
Macallimiinta.
Macallimiin.
Kowdhe.
Ma kuwa iskuullada dhiga?
Maya, maya.
Ku soco.
Yaa.
Oo Maxamedow nala qabso, u Arsenaale.
Ah.
Waar kowdhe.
Waa kooxaha khatarta ahay, haye.
Waxa dhacday.
Waxbaa ku gaadhay.
Waxa dhacday qofka marka ma garanaysaa kiis lagu soo oogayo, xeer ilaalin baa soo ogta oo xeer ilaalinta lasoo mariyaa. Halkaasaa lasoo mariya. Xeer ilaalinta markay kusoo ogtaa bartaa lasoo mariyaayo, deetana saasaa maxkamad lagu saara qofka marka dembiga xeer ilaalinta kusoo ogta.
Gudoomiye maxkamadda gobol iyo gudoomiye rafcaan iyo magaraysaa taliye sirdoon iyo taliye asluubeed oo qofkii isku soo eegayaan xeer ilaalin la marinayn weligaa maaragtay.
War meesha waa la jiifiyaana banaan la joojiyaana banaan waan arkay.
Waxa dhacday 17 nin baa lagu soo eedeeyey. 17-ka nin baa isla qodobkaasoo 17-kii nin baa isku reer bay noqdeen.
Oo hoggaa ku wada jirteen?
Maye, maxkamadda la isku kaayi keenay maye.
Dee ma hoggan yare haysaadhiiduba ku wada jireen?
Wuxuu wax ku jiraan hog yareeye CID da qaybtii CTU da.
Haa.
Ma garatay?
Markaa toddoba waa isku waa reerkee inta reerkan maase argixisada laga wada dhigay maxay ahaayeen waa kuwee?
Kowdhe. Waa ciidagalay ahaayeen.
Waxbaa idin gaadhay ciidagala argixisa la wada qoray. Wallaahi waa yaa.
Makiinaka sheekadiina ay sameeyey baa laydinku saxayey.
Dabcan. Nin kastoo saameyn ku dhex lahaana si toosa loo soo abaarayay. Aniga sababta waxaasoo dhan baa igu yimaadeenna waxay ahayd qof dhibanaabaan Ilaahay dartii aan u caawinayay.
Bal ka warran qoodhaa xerada inaade.
Oo lacag ururinaysa miyaa?
Maya, anigaaba tayda ku bixin, tayda ku bixin, tayda ku bixin. Dhaqaalaha reerkeebu ka soo galay.
Bal ka warran qoodhaa xerada.
Waa ma garatay?
Raggii kale ma la soo daayay, madaxweyne?
Niyow raggii aniga iyo nin kale mooyaane intii kaleba sidii bay u xidhayin. Aniga isniintii baa laysoo daayey.
Dee raggaa hoosta naga soo sii, annaga aanu aad baraha bulshada waxa looga hadlay.
Aanu doodne, aanu doodne xuquuqdooda.
Midna waa ku sheegaya gabadha.
Hoostan kusoo wada xidhiidhina, lambarkaaga soo siin, hoostan kusoo wada xidhiidhina.
Waar mid ogaada, mid ogaada.
Xukuumadi eeg, xukuumadi markay dumayso ee ma garanaysaa la doonayo in xaalad siyaasadeed la geliyo, bulshada la kala dilina, waa astaamaha iyo sifooyinka ay leedahay.
Gabalkeedu dhaco.
Waa run.
Soomaydan maqalkii yaraa ina Muuse Bixin la dacweeyey.
Niyow aniga
Ma maqashay
sheekaduba isla isaga kasoo bilaamato, isagaan isqabanay.
Haye.
In isagii la dacweeyo Canada gurigan uu ka iibsaday la dacweeyo, Dhulbahanta dacweeyeen oo isagoo waar loorasa oo ciidankii dagaalka ku jira la keenay guri sagaal iyo wuxuu guri u iibsaday dhowr iyo toban milyan ah.
Kumaa ka iibsaday?
Koob iyo labaatan milyan buu ku iibsaday guriga, 21 milyan.
Canada ina Muuse Bixi.
Dee carruurtiisoo dhan waxa sharciyo Canada loo iibiyey.
21 milyan buu ku iibsaday.
Waa uu la dacweeyey, waxa lasoo Dhulbahantii baa dabagalay oo layidhi sidii tukeen ninkani waa waar loodhis, waayo isagoo dee silsiladii ku taxanoo Gooja Cadde jooga oo kiisa soo sawiray.
Haye.
Looyarkiiba imika hawshii wado, looyarkii Xamar buu kasoo degayaa, Gooja Cadduu imanayaayo, gurigana waa laga qaadaysna, waa soo musaafirinaya marka imika kiiska lagu caddeeyo.
Soo maaha.
Isagii weli miyaanu sidii u xidhnayn?
Ya.
Isagu weli miyaanu sidii u xidhnayn? Waxaan maqlayay maalmo dhoweyd wuu xidhnaa, deetana waa la sii daayey. Ruush buu diray, laakiinse dhaqaale dhan 20 milyan baa kaga baxay sii dayntiisii.
Kanada ku xidhnaa?
Haa, Kanadu ku xidhnaa, 20 milyan oo dollar baa sii dayntiisii ku bixiyey aabihii. Kadibna imika Raashiyuu diray imika.
Waa muxuu kala sheekala doonaa?
Dee, wuxuu doonayaa si uu majara habaabin u sameeyo oo magaraysaa bulshada aanay dhegahooga aanay usoo wada gaadhin.
Waar fiisayaal buu imika iibinaya, fuujariyaho dadka ka iibinayaayo 20 20 ku siinaya oo guriga uu yidhi guriga kusoo saaray, adeerkii baa gurigii lagu qoraa.
Dabcan midda kalena iyo marxalad labaad oo hadda iminkana la wadaa jiro oo October tan dhammaadkeegaabuu doonayaa inuu haddana ma garanaysaa uu haddana dagaal sokeeyo meeshan uu ka qarxiyo.
Halkii?
Dee waa laanta isagu qorshaha iyo systemku leeyahay iyo sida wuxuu wada show way wada cad yihiin. Marka Allana khayra ka dhigo, laakiinse waxa loo baahan yahay in bulshada la
War waan soo baraarugo, anu waan iska sii seexanayaa.
War waa iska sii war waa sii salaamaya ina gaxnuugow.
Waa seexan.
Waan ku dulgamaybe.
Haa.
Haye.